Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya siiya TV-ga Universal, ayaa ka hadla arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen dagaalka ay dowladdiisa kula jirto kooxaha kasoo horjeeda, adkeynta xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya iyo wadamada caalamka, iyo arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen isbeddelka ay diyaarinayso xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa mar la weydiiyey su-aal la xiriira haddii ay jiraan isbeddel ay qorsheynayso xukuumaddiisa muddada 3da sano ee soo socota, ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo ku aadan arrintaasi, isagoo dhinac kale ka jawaabay su-aal ahayd inuu diyaarinayo isku shaandhayn uu ku samayn doono golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya.
Dadku waxay leeyihin ilaa 23 wasiir ayaa laga yaabaa in la gaadhsiiyo, taasi ma jirtaa?
Waa jirtaa, ha, way ballaaranaysaa, 23 wasaaradood iyo wax lamid ahay noqon doontaa. Laakiin meesha aan ka hadlaya waxay ahayd maalinkaas xaalad baa taagnayd, maalinkaas 10-ku sax buu ahaa, maalinkaas in Soomaaliya la simo sax bay ahayd, in dumarka cadkooda la siiyo sax bay ahayd.
Mar dhinaca kale la weydiiyey su-aal la xiriirta musuq maasuqa lagu eedeeyey dowladdiisa ee ku aadan lacagaha lagala baxay bangiga dhexe, ayaa sheegay in arrimahaasi aysan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana dowladdiisu ay ka hufan tahay eedeymaha loo jeediyey ee musuq maasuqa salka ku haya.
Dhaqanka yaga cusub kuma eka wada socodka, kuma eka uturidda dalka. Waxaa muhim ka ah nadiif inaanu ka nahay wax walba oo tuhun iyo musuq maasuqiina. Tusaale yar baan ku siinaya. Aniga waxaa lay magacaabay Octoobar, maantay waa hal sano ayaa buuxsantay Octoobar ka Octoobar, Octoobar iyo December, 3dii biloodoo u dambeysay waxaanu la nimid miisaaniyad cad, baarlamaanku ogolaaday miisaaniyad yar oo 3 bilooda, taas ayaanu ku shaqaynayna.
Ugu dambeyn, ra-isul wasaaraha waxaa la weydiiyey xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya madaxda kale ee dowladda, iyadoo la xusuusto in dowladdii u dambeeyey ee soo maray dalka ay mararka qaar soo kala dhexgeli jireen madaxda u sarreysa khilaaf xooggan.
Waa hubaal, waxa weeye dowladihii naga horreeyo sharafta lahaa way dadaaleen, laakiin maysan maarayn tafaraaruqa. Ma aha inaysan wax qaban, tafaraaruqaa la mayran waayo. Meelaha aan xoogga ku leenahay waxaa ka mid a iska horimaadka hay-adaha sare iyo dowladda. Waanu maaraynay. Waxaa naga go-an 2016-ka si wada jira inaanu u gaarno, waana u gaari doonaa. Dadku muxuu hadal u samaynayaa? Muxuu u maaragtay buuq u samaynaya? Waxaa dhici kardha dadka qaarkood inay dana raqiisa oo siyaasadeed ka arkaan, inay si dhaqan ah ugu maaragtay mashquulsan yihiin.
Cabdulaahi Axmed Nuur.
Magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka.